Deni inuu Warsangeli ka faa'iido waa habeen xali tegey. Nimankani horta waa xadaariyiin. Nimanka Daaroodka waa nimanka ugu reer magaalsan, waa nimanka ugu lacagta badan, waa nimanka sandaladoodu ugu qadiimsan tahay, waa nimanka ugu miyir qabsan xataa. Xilliyadii Majeerteenkaas iyo Mareexaanka iyo Ogaadeenka iyo dee qarniyadii tegay, xoolaha intay ka soo ururiyaan oo xoolaha ka soo kaxeeyaan ay u dhoofiyaan xoolaha, ayay iyagana raashin u geyn jireen. Sawmaad maqal Warsangeli wax noolba cun, diin qalay, dawaco qalay, mulac dabada soo qabay, awrkii cirkana cid u diray. Wuxuu u diray ninka la yidhaahdo Muumin Shire oo ah taliyaha, sida aad sawirrada amaba aad muuqaallada ka aragtaan ama warbaahintaba aad ka aragteen, taliyihiisa booliiska ee Puntland, shalayna shirka qayb ka ahaa, isaguna weliba shirka ka hadlay lagu go'aaminayay duulaanka Warsangeli lagu qaadayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa qodobkeennu waa qodob kulul weeyaan. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wuxuu weerar ku qaaday oo ciidamo boolis, milatari, daraawiish, kuwa maxaan sheegay sida dameeraha u socda intaba wuu u diray magaaladii Badhan ahayd iyo nimankii Warsangeli. Talow maxaa galay Badhan? Maxaa galay Badhan? Waxay aaminsan yihiin Puntland horta inay tahay xarunta gobolka Sanaag, laakiin waa degmo ka mida degmooyinka gobolka Sanaag. Sidaa darteed Badhan weerar baa lagu qaaday. Caawa inay xabadi ka dhacdana waa suuragal. Ciidamaa lagu daabulay, Garawaa laga soo markaasi laga soo amray. Xaaladdu waa allow sahal. Warsangeli wixii joogayna iyana Badhan bay ku sugan yihiin. Sidee bay waxu jiraan? Aan idinka dabageyno, aan idinka dabageyno ama qodobka. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Magaalada Badhan waxaa ku baxay maanta ciidamo boolis, BMBF, BS, BSF, wax alla wixii ciidamadii jaabajaabada ahaa ama qalabaanyaha ahaa ee Puntland, wasaaradaha Puntland ilaalin jiray. Sidaad ogtihiinba dee Puntland ma laha ciidamo xooga, ma laha ciidamo xoog ma laha. Ogtihiinba Puntland ma laha ciidamo militari ah oo khaas ah, ee waxa weeyaan ciidamadeedu waa ciidamo markaa laysu geegeeyey oo ka kala tirsan shirkado kala duwadani ay siiyaan markaa lacagaha ay siiyaan amaba ay aasaaseen weeyaan. Dhammaan ciidamadaas ayaa waxaa lagu daabulay magaalada Badhan. Haddaba waxaa jirtay saddexdii maalmood ee aynu soo dhaafnay, sidii barnaamijkan ka horreeyeyba aynu ku sheegnay, maamulka Puntland iyo hogaamiye goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni waxay ka arrinsanayeen waxa laga yeelayo beesha Warsangeli. Aakhirkiina shirkii wuxuu ku soo gebagaboobay in Warsangeli horta tallaabo laga qaado, ciidamana in lagu saaro, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur wixii ka dhacaya ha ka dhacaane, in lagu khasbo Puntland, in lagu khasbo Warsangeli. Haddaba sidee bay waxu jiraan? Beesha Warsangeli ayaa waxa ay toddobaadyadii lasoo dhaafay abaabul xoog le ugu jireen oo ay markaasi ku bixinayeen dadaal aad u badan in ay u sameeyaan dabaaldeg calan ay ku sheegeen in ay maamul iyagu ay yagleesheen oo laakiin weli aan taabagelin, maamulkaasi oo lagu magacaabo Maakhir State. Maamulka Maakhir State oo beesha Warsangeli ay calankoodii u samaysteen, calan ay u samaysteen muddo dheerna soo jiray, inkastoo calankaasi calan maamulkiisu uu taabagalay aanu ahayn, ayaa waxa ay go'aan ku gaadheen shirar badan oo ay yeesheen, abaabul dhallinyaradoodu ay yeelatay, intaasoo dhani waxay go'aan ku gaadheen 26-ka bisha Mey in ay markaa ku qabsadaan dabaaldeg ama xus ay ku qabsadaan magaalada Badhan ee xarunta Degmada ka tirsan gobolka Sanaag. Marka Warsangeli iyaga oo aad u foorjaysan oo doonaya calankooda in ay xus u sameeyaan ama dabaaldeg ay u dhigaan ayuu rabaa Denina inuu ka jiidho. Haddaba maxaa ka dhalan karaa? Horese tanoo kale ma u dhacday? Haa, tanoo kale hore way u dhacday. Sanadkii 2012-kii beesha Dhulbahante oo shir ku leh magaalada Taleex, Allahu naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu shirinayo oo sidan oo kale ugu dabaaldegaya calanka markaasi maamul isaga laftiisu ilaa iminka aan taabagal noqon, ayaa waxaa ku qaaday maamulka Puntland ayaa weerar ku qaaday. Halkaasna waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Weliba waxaa ku dhintay shakhsiyaad la yaqaano oo caan ah, sida nin abwaan ah oo markaasi madashaasi maalintaa ka gabyayey ayaa ka mid ahaa raggii goobtaasi ku dhintay. Warsangeli haddaba ma laga yaabaa Deni inuu ka faa'iido? Waa maya. Inuu Deni inuu Warsangeli ka faa'iido waa habeen xali tegey. Nimankani horta waa xadaariyiin. Nimanka Daaroodka waa nimanka ugu reer magaalsan, waa nimanka ugu lacagta badan, waa nimanka sandaladoodu ugu qadiimsan tahay, waa nimanka ugu miyir qabsan. Xataa xilliyadii Majeerteenkaas iyo Mareexaanka iyo Ogaadeenka iyo dee qarniyadii tagay, xoolaha intay ka soo ururiyaan oo xoolaha ka soo kaxeeyaan ay u dhoofiyaan xoolaha ayay iyagana raashin u geyn jireen. Sawmaad maqal Warsangeli wax noolba cun, diin qalay, dawaco qalay, mulac dabada soo qabay, awrkii cirkana cid u diray. Waxaa la yidhahdaa sheeko Soomaali oo sheeko abuuraaba waxay jirta ah awrka cirka amaba xidiggan lagu macneeyo in markaasi la yidhaahdo awrka cirka weeyaan, ayaa waxaa la yidhaahdaa dabadaa go'an. Soomaalidu waxay yidhahdaan markaas dabada yaa goostay. Markaa waxaa lagu kaftamaa oo la yidhaahdaa Warsangeli oo markaas doonaya adduunyada inuu wax la qaybsado ayaa dabada gooya. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni maxaa kala kulmi kara? Wuxuu u diray ninka la yidhaahdo Muumin Shire oo ah taliyaha, sida aad sawirrada amaba aad muuqaallada ka aragtaan ama warbaahintaba aad ka aragteen, taliyihiisa booliiska ee Puntland, shalayna shirka qayb ka ahaa, isaguna weliba shirka ka hadlay lagu go'aaminayay duulaanka Warsangeli lagu qaadayo. Shirkaas habeen saddexaad sidoo kale Deni wuxuu la shiray suldaanka Warsangeli ayuu la shiray. Suldaanka Warsangeli wuxuu sheegay dhallinyaradan inaanu xakamayn karin, dhallinyaro calankooda iyo maaragtay waxyaas ay jecel yihiin iyo xiisahaas, maadaama Soomaalidu is-challenge garaynayso, reer waliba xilligan calan iska samaystay, reer waliba uu state ama maamul iskaga maaragtay markaasi uu hindisoonayo, iyado reer waliba uu markaa calan iyo maamul inuu samaysto iskaga hindisoonayo, iyadoo inta badan maamuladan iminka cusub ee soo baxaya ay malaha daba socdaan oo raadkooda daba joogaan oo ay isleeyihiin ku dayda Somaliland oo 33 sano iyadu maamul madax bannaan ahay. Sidaa darteed Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka faa'iido lagama yaabo. Haddaba meeshii Puntland ahayd, sidaynu hore u sheegnayba, sida geedkay qolof dhacsanaysaa. Dhulbahante oo ahaa dispute area ahaa ee Somaliland iyo Puntland u dhexeeyey waxay yidhaahdeen annagu state baanu noqonanaa. Warsangeli waa kan iminka ku dhawaaqay ee calankoodu dabaaldegayay, caawa lagu duulay. Leelkase 2 sano ayay degmada Galdogob ay gaar isu maamulayaan. Nimanka la odhan jiray Cali Harti miyaa la yidhaahdaa, Dashiishe iyo iyaga Daacish baa maamushaba. Daacish ayaa Calmadow iyo Calbari iyo Calmiskaad dhulkaasoo dhan Daacish baa xukuntaa. Cabdiqaadir Muumin nin la yidhaahdo ayaa iyaga xukumaa. Haddaba meesha ayaa ku soo hadhay? Waa jeegaantii Maxamuud Saleebaan uunbaa meesha ku soo hadhay. Jeegaantii Maxamuud Saleebaan ee looga taag waayey war wax noo celiyaay Puntland Puntland horta Xamar, kooxdii Aaran Jaanne Xamar bay fadhiyaan. New Puntland baa la samaynayaa oo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal ah. In wax dhul kale shaqo kuma laha. Dee maxaa u hadhayba Puntland? Meel la yidhaha waxaa u hadhay waa gobolka Bari iyo gobolka Nugaal oo Garawa ah. Barnaamijkeena iyo mid kale intaynu isugu soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.